Tonight, detectives have recovered a motor vehicle believed to have been used in the events to and after the murder of three family members who went missing in Eastleigh.
Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilkii loo geystay hooyada iyo labada gabdhood ee ay mid dhashay midna ay habaryarta u ahayd, iyada oo wararka ay sheegayaan in hadda qeybta dembi baarista ee dalkaasi Kenya DCI da loo yaqaano ay gacanta kusoo dhigeen gaarigii lagu qaaday gabdhahaasi iyo weliba darawalkii waday. Sidoo kalena lasoo qabtay oo la hayo mid ka mid a gabdhihii lala afduubay gabadhaasi oo la sheegay in ay isku meel ku xirnaayeen, hase ahaatee iyada laga qaatay madax furasho. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay oo aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, pageka Facebook aan ku leenahayna noo follow garee. Mahadsanidin. Ciidamada dambi baarista ee dalkaasi Kenya ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen gaari la rumaysan yahay.